Dhammaanteenna Ilaahay baynu mahad celinayna inagu manaystay nimcooyinka aynaan koobi karin oo tani ka mid tahay. Mas-uuliyiinta, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha agaasimayaasha guud iyo dhammaan xukuumadda, dhammaan dhaqanka, dhammaan waalidiinta, dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda ee ugu horreeya guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee Burco, madax dhaqameedka, culimada iyo dhallinyarada quruxda badane maanta aynu madashooda dhammaanteen isugu nimi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta iyo ducadaa kadib, badin mayno, laakiin waxaynu isugu nimi oo isugu dul qaadanay inaynu isu dardaaranno oo isu ducayno. Marka koowaad, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo cid kasta oo door ku lahayd oo waalidiinta, macallimiinta, mas-uuliyiinta jaamacadaha, xukuumaddii suurto gelisay in nabadgelyo lagu shaqeeyo ee manhajka u dejisay tacliimiga ee wasaaradda waxbarashadu ka mas-uulka tahay, dhammaanba ummaddaa ka qayb qaadatay maanta halkan aynu nimaadno waa u mahad celinaya. Dhallinyarada saxaafadda ah ee dulqaadka badanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, badin maayo, dhallinyarada waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa mahadle halkaan maanta soo gaadheen. Waxaana idinkula dardaarmayaa aqoon diineed iyo mid maadiya labadaba inaad sii wadaan, buddhigiinnana ka dhigtaan inaad noqotaan dad Ilaahay ku xidhan oo mar walba xadhigga Ilaahay haysta, mana khasaaro, mana waayo shaqo. Muhiimadda uu abuuran yahayna milgaheeda ma waayo qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, oo waxa idinku filan man yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa kadib, waxaynu nicmo haysanno weli hadal baa baxaya. Anigu waxaan jeclahay inta yar aan odhanayo in lay dhegaysto, raallina ahaada. Waxaan runtii ay tahay nicmo wixii aynu haysanno inaynu adkaysanno kuna xamdinno, wixii naga dhimanna inaynu dhammaystirkeeda ku dadaallo, hareeraha qabanno, cid walibana intay mas-uulka ka tahay meesigeeda raacdo. Xukuumaddu qarankan isagaa doortay, wax badan bay mas-uul ka tahay. Waxay ku dhaaratay oo aanu ku dhaaranay inaanu dadkan daacad ugu shaqayno. Midhihii ka soo baxay ayaa tihiin idinku. Hadduu ninku beer beerto oo beertu ay roob ku doo oo wuxuu doonayay ay uga soo baxaan, wuu guulaystay. Lixdaa batch ee halkaa jaamacadda Alfa, waxaan filayaa guddoomiyuhu wuu joogaaye, anigiyo Faadimo Siciid iyo shan ka mida waxaan filaya inaan ka soo qayb gallay. Midhaha aanu guranayno ee Ilaahay nooga dhigay maalinteeda inaanu joogno, mas-uuliyaddeeda waxa weeyaan xukuumadda ayaa iska leh, waana Ilaahay mahad. Waa guranaynaa, waynu ku mahad celinaynaa. Anigu ninku wixii Ilaahay u diray mas-uulka ka dhigay inuu sheeg sheego macno weyn ma laha, laakiin halkan ragga ila mid ee halkaa fadhiya waxa weeyaan rag badan waa mujaahidiinoo naftooda iyo maalkoodaba way hureen. In yar baa maanta ka nool. Inta dhimatay waa u mahad celinaynaa, inta noolla waa u mahad celinaynaa. Anigu waxaan joogay Burco ayaan imi oo laba qol oo jaamacadda Burco ah aanu isugu nimi wasiirkii waxbarashada iyo xisbiyada oo markaa la aasaasay. Sidii labadaa qol Labada qoloo weliba dhirtiyo daaqu lahayd sidii jaamacad looga dhigi lahaa. Waxaanu mas-uuliyadda waxaa runtii aanu saaray wasiirka iminka la yidhaaho Sacad Cali Shire, oo markaa ah guddoomiyaha Dahabshiil. Dunidoo dhan buu ku wareegay. Aniga ka Maxamed ahaan waddanka Netherland ama Holland baan jooga, wuxuu ii xil saaray waddanka Jarmalka iyo Netherland inaan jaamacadaha sidii aynu u dhisi lahayn ka hawl galno. Waxaanu ku dadaalnay jaamacadda Hargeysa furitaankeeda iyo jaamacadda Burco oo aanu isugu nimi oo labadaa qol. Waxaanu kale oo isugu nimi dhakhtarka uu Maxamuud Raage ka warramayoo Maxamuud Aadan Dheri iyo Maxamed Xuseen, midna uu barasaab yahay, midna uu maayar yahay, Burcana wax iskuuli aanay ka furnayn. Maxamed Xuseen baana tujiyeyoo wuxuu lagu tujiyey meel bannaan oo mixraabka dhagxaan cadcad looga dhigay si uu imaamku isu taago meel cidlaa. Waxa Ilaahay nagu guuleeyey inaannu intaasoo kontaynar oo qalabka dhakhtarkaa keenno. Markii la tirinayay, Ilaahay ha u naxariistee, wasiirkii Maxamed Awdaahir baa joogayoo waxaa la yidhi alaabta aa keenteen 9 sannadood bay Burco ku filan tahay iyo intii marti ku ah. Qofka bini aadanka ahina xataa sanka hadduu ka jabo ama dhegta ka jabo, wixii lagu kabi lahaa way ku jiraan. Dalka horta nin walba inbuu ku darsaday dariiqyada iyo waxa weeyaan iyo daryeelka kale agoomaha lagama sheekayn karo, oo Faadimo Siciid iyo Adme iyo hablaheenna Shukri iyo ayaynu example u soo qaadan karnaa. Raggana dee mujaahidiinta inta raggaa nool iminka ee madaxweynuhu ka mid yahay ee naftoodii quuray ee Ilaahay uu ku simay ayaynu u soo qaadan karnaa. Meelaynu ka webinno oo aynu balaayasheeg ka noqonno maanta ma joognee. Wixii Ilaahayna siiyeyna waa ku farxaynaa, waa adkaysanaynaa. Midnimada iyo qarannimada maanta gobolka Togdheer ay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen na mahad baan halkan uga celinayaa shacabka gobolka Togdheer dhammaantii. Waxayna markhaati ka tahay horumarka aynu sheegayna ee midnimada ku yimi inuu yahay mid midho dhalay, waana inaynu halkaa ka sii wadnaa. Inankii baa soo ka taagay, hal qodob baan ku daraya. Faysal waa runtii oo waa naga xishooday, waana runtii oo ragga uu ku tirinayo saaxiibadaan nahay, wax badanna waa ka soo shaqaynay. Weliba anigii isagu raggii Khaatumo iyo arrimaheeda berigii aad loo wada shaqeey baan nahay, laakiin nin walba intiisa waa la odhanayaa. Horta kow wuxuu yidhi Cadceed baa halkan lagu soo dhoweeyey. Idinku garan maysaane, ragga waaweyna Cadceed garanayaa. Nin walba wuu qoslay ama wuu naxayo. Dee Cadceed wuxuu ahaa ninkii magaaladan loo tirinayo inuu maxaa dhahaa ee ka takhallusay dumar iyo carruur iyo waayeel iyo culimo, cidna aan ka tegin buu ahaa. Isagu wuu soo dhoweeyey, wuuna soo dhoweeyey buu yidhi. Wallaahi anigaaba naxay, aniga oo Maxamed Xaaji Aadana Cadceed wuu xidhay. Habeen qura anigoo Burco joogay oo Xamar ka imi oo dhallinyaradii jaamacadaha Xamar galay, ile Burco iyo Hargeysa jaamacada ma lahayne, ay waraaqay soo dhiibay oo yidhaahaan waalidkii u gee, oo weli aanan waalidkay u tegin oo xaafaddaa muddada aan marayo aan sida ammaanada iska gudbiyo waraaqihii aan albaabkii ugu horreeyey garaacay, ayaa ciidankiisii halkaa iqabtayoo sawracayga iyo waxay arkeen mooyaane si fudud baa halkan biriishka layga soo gudbiyo. Cadceedoo halkan ay iminka joogno maraya oo kormeer ku maraya magaalada, isaga laftiisii baa laga geeyey, isna gaadhigiisiibuu igu qaatay. Ilaahay unbaa iga soo saaray. Waxaana u mahad celinayaa oo shaqo wax ku lahaa nin isaga laftiisu isaga u dhigma oo saldhiggaa haystay ama qaybta Togdheer oo dhan haystay oo booliska ahaa oo sarkaal sare ahaa oo Jiimbar loodhan jiray. Dad badan baa garanaya, Ilaahay ha naxariisto ninkaasaa oo markii dambe ee sirabtu soo gashayna si nabadgelyaa isaga iyo reerkiisaba si nabadgelyaa loo dhoofiyey, sumcadda ummadda ku dhex lahaa, kaasoo uu isagu markaa igu wareejiyey oo sharci uu siinayey ayaa iga soo saaray. Oo Faysal hadduu kaasi ku soo dhoweeyey, Aad ku qaylinaysaa waa kuwii isagana halkaa maxaan ahay dhigay ee isagu u la dagaalamayey ee dalka xoreynaya ka xoreeyey wey. Marka hadda taasi waxa weeye intaasaan Faysal odhanayaa. Waxaana leeyahay nicmada wixii aynu haysanno aynu haysanno. Wuxuu kaloo saaxiib ka yidhi guurtida iyo baarlamaanka labaduba waa ila colo, waa raagteen baan ay igula col yihiin. Yaa waacid waacid nafsak. Dee walaalkay malaa 21 sano hadda waa joogaane, haddii raagitaanku ceeb yahay, anigiyo isagu, anigu waxaan u diyaarahay inaan wasiirnimada aan u banneeyo dhallinyaradane, bal isaguna hoggaanka ha banneeyo oo waxa weeyaan maanta raagidda sidaa hawa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay oo kaga baxaya, Faysal wuxuu yidhi habaryartaydaa igu tidhi, waar annagu waxaan leenahay, annaga qaranku wuxuu nagu yidhi qarannimada ilaaliya, annaga qaranku wuxuu nagu yidhi midnimada ilaaliya, annaga qaranku wuxuu nagu yidhi mid ahaada, qaranku wuxuu nagu yidhi daacad ugu shaqeeya dalka, cadowgana ka difaaca buu qaranku nagu yidhi. Qaranku wuxuu nagu yidhi dadka ha kala qaybqaybinno, midabo iyo magacyo ha u kala yeelnay buu qaranku nagu yidhi. Taasaan annagu ku shaqaynaynaa, taasaan aad nagula shaqaynaysaan. Nagulooto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan waxa uu ka mid ahaa dadkii jaamacadda aasaasay, dadaalka badan la geliyey, sacabkaan uu leeyahay jaamacadda dadaal badan ku geliyey, xafladeeda hadday noqoto, hadday aasaaskada noqoto iyo hadday gelitaankeeda noqoto, jaamacadda dadaal badan u haysaa. Waxa ay ku soo doonay ku xiisaha iyo xamaasada barnaamijkeena. Waxaynu weli doonaa qodobadii sanadkan.